Meesha maamulaa ka dhisan, maamulaa ka samaysan. Ninkii maamul diido u socda waa naqaanaa, dhib iyo isbaara iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn uu ku socdaa, waxaasoo kale ma ogolin.
Waxaana gobernatooraha gobolka ah maanta Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Siday dhaqanku ay qireen aan ognahay, Soomaalida ku nool gobolka ay og tahay, ninka wanaagsan inuusan soo marin gobolkan. Waa nin bulshadiisa fahmi kara.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolkaba ku taageeray qaadista isbaarooyin yaalay deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn. Odayaashan ayaa sheegay in go'aanada iyo howlaha dowladda aysan ku dhisnayn aragti qabiil, iyagoona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay howlaha baaxadda leh uu ka qabtay gobolka.
Ayaan dhexe nin ganacsado ah, deegaanka laga yaqaano, soo dukaamaysa tegey, inta la xirxiray, geed lagu xiray, la jir dilay, saasoo ku dhintay. Ilaahay baa idinku dhaartay, diinta Islaamka bannaynaysa intay taallaa? Dadka waxaas geystay oo aan maanta lahayn, war waxaasaan geystay haliga dhaafa leh, ma dulmiyay sameeyeen mise wanaagay sameeyeen? Walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaali weyn, waxaan rabnaa qofka dulmiga wadiyaan loo hiilinin. Haddii wax loo taray, gacantiisa hala qabto. Nabigu wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. War Gaaljecel shalay gobolkaan ma imaanin, 60 sanaa jiraa, sidaan laan u arkaayey, waa daaqaayeen, waa beeranaayeen, lama haysan. Maanta in la siyaasiyo, ayaga la siyaasiyo, ummadda lagu diro, dab lagu shido, ayagana waxay rabaan ay sameeyaan, waxaa ka qurux badan in la yidhaahdo maxaa meeshaas ku hadlaysan. Marka waxaan rabnaa gobolkan Ilaahay baa dadkan makariyey, reer Shabeellada Hoos odayaashaasna waa kuwaan. Waxaana gobernatooraha gobolka ah maanta Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Siday dhaqanku ay qireen aan ognahay, Soomaalida ku nool gobolka ay og tahay, ninka wanaagsan inuusan soo marin gobolkan. Waa nin bulshadiisa fahmi kara, waa nin bulshadiisa fahmi kara, baahidooda arki kara, dhexgala, aan ka gaban, aan ka dhuuman, aan iska weynaysiin waaye. Ma umalaynayo gobernatore lamid ah inuu soo maray gobolkan intaan ognahay. Ma jira, saaxiibaday? Marka waxaan rabnaa dadka bani aadamka wax taban karaan, waxay tabanayaan bal horta inay xisaabiyaan, buug iyo qalan qaataan, sidaan sidan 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 sidee sax ah, saasaa laga rabaa.
Weliba waxaan aad ugu hambalyaynayaa dowladda Koonfur Galbeed oo samaysay qabiilkii qabiil ku duulaa qabata, isbaarada qaada. Aad baan ugu faraxsannaha, waa ayidsannahay isbaara in la qaado, qabiilka qabiil ku duulaana in tallaabo laga qaado sida maamulka Koonfur Galbeed yeelaya. Annaga odayaasheenana waa qabnaa oo saasaan ogolnahay. Ma rabno qabiil qabiil ku duula ama yacni deegaanka cusbo kale lagu sameeyo, balaayo lagu shido oo laysku soo jeejeesto. Annaga waxaan rabnaa gobolkan waxaa weeye gobol yacni wax soo saar waay, wax soo saar. Gobolkan weligiisiba hantida laga soo saaro Soomaali weyn baa cuni jirta oo ku nooleed. Wax Soomaali isugu keenayba waa intaas. Waxaa lagu helayna waxaa weeye isku duubnida iyo qabiilka roorka iyo qabiil qabiilku duuloo laga ilaaliyo. Intaasaan ku soo gaarnay. Haddana waxaan rajaynaynaa sidii iyo si karoon inaan samayno. Annaga ma rabno dadka yani carab qaloocan in lagu hadlo iyo maamul la'aayo madax wax laga sheegaa, wax yani ma aha nidaam asluubaysan ma aha kaas.
Saasoo kale iskugu dheeli tiran ma la helaayo. Marka sidaas aageed anigoo haddana dad faquuqaynin in waxaan ogolayn laga sameeyana ma ogolin. Gobolka nabad ha la iskula joogo, nabad ha lagu wada noolaado, waxyaala qaarkood ha laga dhaafo. Waxaan isfaquuq ma rabno. Waxaan rabnaa dad isla noolaashada jecel, xoolaaley ah, beeraley ah, ganacsato ah, sidaas nidaamkaas u dhisan. Haddaan waxaan rabnaa wixii kasoo horjeedo waxaasoo kale waan kasoo horjeednaa.
Ninkii marka oo leh statekaasaan goynaa ama state kale ku daraa leh, nin iska riyooda leh waaye, riyi waaye taas riyi. Aniga rabitaankay hadda waxaan rabaa inaan Xamar dhan aan lahaado waan rabaa, laakiin meelahay taas marka waxaa waaye waxaa ku doodi kara dowladaa ku doodi karta, maamulkiis iyagaa ku doodi kara, statekaas xildhibaanow leeyahay, wasiirow leeyahay, dowladda federaalka saas waaye. Taas aniga wax noogu qosey ma leh. Aniga odayaal dhaqanaan nahay, dhaqankayna waxaa nagala rabaa inaan nabad aan ka shaqayno, nabaddaas inaan ka shaqaynaa nagala rabaa. Labo, gobolka Shabeellada Hoose aan nahay aniga. Gobolka Shabeellada Hoose gubernatorihii, gubernatoriyaal badanaa soo mareen, Gubertooraha hadda maanta joogo ugu de'da yar ugu wanaagsan waaye Maxamed Ibraahim Barre, sababtoo ay nin ahlul salaad eh waaye, nin culum ah waaye, eridiisa waa furan tahay. Markii dhabta aan isku sheegno, dadka qaarkiis mabla arkaynin. Marka dadka qaylinaay oo aniga ka mid ah dhaqan ma ah. Dadka qaylinay meel ay ku jiraan aniga ma ogin. Dhaqankii Gara waa la kasaa. Dada iyaantan qaylinay 19 jilib waay Gar, nabadoonadoodaa la kasaa, dhaqankoodaa la kasaa. Aniga meesha laga soo abuuray, laga soo adeejiy ma sheegi karin dadkaas. Waxaan ka raaligelinaa gubernatooraha gobolka aflagaadada lagu dhuftay 6666 aayadood ayaan horta waa iskaa raaligeliyahay, anigoo ah odayaalka dhaqan oo afkooda ka hadlaaya oo beesha Kara iyo Digil intii hadda meeshaan ku kulman, anigoo afkooda ka hadlaay ahna afahayeenkii beesha Adool anigoo ah waskaa raaligeliyaa taas horta.
Waa goosanaynaa, saas waaye. Waxba ii sheeg, maamulka dhulkaas ka jirana ma aqoonsan, waa ognahay dadkaas. Marka qofkii maamulka gobolkaas ama ii sheegay Koonfur Galbeed wax ugu darsan yihiin, waa inuu ii sheegay maamulkaas wax ka raadsada haddii xuquuq ku leeyahay. Hase ahaatee arrimaha la qabiilaynaya mar walba ee la siyaasadaynayo, waxaan dhihi lahayn maamulka Koonfur Galbeed ama gobolkan Shabeellaha Hoose ha laga dhaafo. Soomaalida waa isdhex degtaa, meel walba waa la degaa, nin walba meeshuu degan yahay nabad iyo anshax ugu nooladaan dhihi lahayn. Ha laga dhaafo arrimaha siyaasadda ah mar walba dhulkan la siyaasadaynayo, sababtoo ah waxaa waaye haddii la weydiiyo dadkan mar walba doodayo, war xaggee ku dhalatay haddii la yidhaahdo, meel kale sheeganayaan. Hase ahaatee haddana way degan yihiin, cid u diidana malaha.
Dadka maalin kasta la taagan miidiyaha waxay doonayaan inay carqaladeeyaan, ay fitna ka abuuraan gobolka Shabeellaha Hoose. Kawaantoobaanu leenahay, kawaantooba, kawaantooba. Ninkan waxaa arkaya waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Odayaasha ayaa jooga oo dhaqameedyada oo wax walba indhaha ku haya, dabagal ku sameeya, kii wax u qabta, kii aan wax u qabanba. Marka waxay qirayaan odayaasha halkaa isugu yimid in Maxamed Ibraahim Barre waxqabadkiisa ay cid waliba ogsoon tahay. Waxaan ka soo qaaday tusaale waxyaalaha u dhameeyey daraati dhow. Markaan ka soo qaadano, waxaa dhacday Beriire in dad lagu dhaawaco oo balow meesha la yidhahda ku dhintaan, ku dhammaadaan. Maxamed Ibraahim baa ahaa ninka garab istaagay oo bixiyey $10,000 bixiyey meesha.
Ma rabno gobolkaas in qalalaasa siyaasadeed loo horseedo, ma rabno gobolkaas in dhib loo keeno, ma rabno in la dhaliilo, ma rabno mas-uulkii gobolka maanta oo Ilaahay u qadiray oo stateka usoo egmaday. Dadkii dhaliili lahaa dadkan inta fadhiyo waayo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.